Xunka oo madax tarmuus kale oo asagana yariiska oo laangaabka oo laandheer isku maleeyo oo wallahi.
Waryaa warro meel fadhiiso, haddii kale waxaan ku bursanaa sida dameer faro.
Noocda u weyn weeye qofka cunkaayo hiisha ka orayso madaxa batarigaa leh. Ayub Kaarlo madax walaqow, ma waxaasaa keenta aadna?
Waa idin salaamaya asxaabta qaaliga ah ee muuqaalkan isaga asa ujeedaan jawigeena waa muuqaalkeena haweenimo. Waxaa ku eegi doonaa halkaasi TikTok, gaar ahaan arrinta taagan ee Manaal CK, Ayub Carlo, Shiine Culay, imtixaanaha ah sheekada Germany ayaa TikTok soo dhexgaleen. Reer TikTok oo xanaaqsan ayaa waxay dhulka la jareen ninkii Ayub Kaarlo ahaa. Qaar baa madaxiisa wax ka sheegay, qaar baa qabiilkiisa wax ka sheegay, qaar baa waxay dhaheen Manaal maxaa kuu geeyay, ayagoo difaacay CK. Waxaa eegi doonaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee Ayub Carlo lagu jafay, anaga oo dhexdhexaad ahaan uga hadlayno. Haddaba reer TikTok waxay leeyihiin waa qaldanta Ayub Carlo in aad inta baxdo aad tagto Germany, isla markaasina aad Manaal muuqaal lasoo duubto. Ugu horreynba marka intaan muuqaalada guda gelin, dee sida dhaqanka noo ah, haddaa cusubta subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ha ka tegin adoo like saar. Fadlan like saar muuqaalka, codsi waaye. Waayahay, muuqaalka ugu horeeya aad daawan.
Ayub Carlo, dhiiqadii ugu weyneyd, dhiiqo oo XL leh aa lugaha kula jirtaa, saaxib. Midda kale, meesha ku dhegan yahay ninkaas fiiriya, feerta xuna haysa fiiriya ninkaas. Warinayahow, Ayub Carlo madaxan iyo yaa isku darsan naceeb.
Ninkan wuxuu leeyahay Ayub Carlo dhiiqo weyn lugaha kula jirtaa, kulaha meesha uu ku dhagan yahaa. Niyo meesha maxaa ku tusay? Anaga muuqaalka shalay waa daawanay, xalay baa daawanay, saaka baa daawanay, waxaasna ma arkin anaga. Okay, muuqaalka xiga.
Ayuub Kaarlo indhugumeed indhugumeed kala jirin baa noqotay. Shaatiga raqiiskaa wata, kaa xunkaayo funaanada madow wato, ruufyaankaayo calibeestaanka noocda naagtaa u eg oo fiirayaasha soo gada oo dadka u dhidhiiba baa fiiraha kuu dhiibay caliyada waa ogaa anugu. Gabadhan waxaa leeyahay abbaa dhiiqaa lugaa kula jidhaa. Raggaas nin bay isayaan dankaa ma lehe. Anaa runta kuu sheegayo, runta ku dhintee, ceeb bay iska daabaa. Waxaas maxay tahay xumaanta intaa lagaa qabto? Aduu dumar baa taa, xishood. Weligay ma arag, wallaahi bilaahi tolaa, waxaa samaysay gabar samaysay. Ayuub Kaarlow, nin ragaa kuu ogaa, laakiin caliye caadiyaa noqotay, dhiiqaa noqotay, qof yow hiisha ka warayso kaa ruufyaankaayo. Horta kaa ruufyaanka, kaa horta waa ruufyaan.
Dabcan midka uu leeyahay waa rufyaan, wuxuu ka wadaa ninkii Amoore ahaa oo wuxuu leeyahay rufyaan waay.
Waa ruufyaanka, ruufyaan noocda u weyn weeye qofka cunkaayo hiisha ka warayso madaxa batarigaa leh. Ayuub Kaarlo madax walaqow, ma waxaasaa keenta aadna inaad xeerka ragga gees ka madhin? Hore xeerka ragga maana isku xishood, caaq iyo caaq kala jirin. Gabadhana waxaa la yaabaya macaan, xishood, xishood, xishood. Haddii wax lagu sheegi kuu sheegnaya, haddii wax lagu sheegi jiray fiyooro saasaa fiyooro kas caliyaa ula boodaysa. Abaya macaan, maxay tahay xumaanta ay qabtid? Xishood.
Haddaba reer TikTok waxay xumaan u arkaanba in Fiyoore inta soo qabato Manaal u dhiibto Ayub Carlo. Koley Fiyoore qof loo dhiibaayo waxyaabo kala duwan loo fasiran karaa. Muuqaalka xiga daawan.
Cunugaa xunka oo madax tarmuus kale oo asagana yariiska oo laangaabka oo laandheer isku maleeyo oo wallahi Ayub Carlo hadda waa laangaab, waa laandheer isku maleeyo mogtahay.
Qosol igu maari walaa. Wuxuu dhahay odaga warniyo wax u reebta, wax u reebta ninka, igu soo celi, igu soo celi.
Cunugaa xunka oo madax tarmuus kale oo asagana yariiska oo laangaabka oo laandheer isku maleeyo oo wallahi Ayub Carlo hadda waa laangaab, waa laandheer isku maleeyo mogtahay. Waxay ka mid tahay fashilka hawiyaastay ka mid tahay. Hawiye rud iskuma sheega mogtahay, hawiye rud sheega wallahi daaradka wuxuu ku fiican.
Saaxiib, arrinta Manaal baa ka hadlaynaa, adigase ninka qabiilkiisa gashay, ninka qabiilkiisa toos u caynaysaa see camal.
Cunugaa xunka oo madax tarmuus kale oo asagana yariiska oo laangaabka oo laandheer isku maleeyo oo wallahi Ayub Carlo hadda waa laangaab, waa laandheer isku maleeyo mogtahay. Waxay ka mid tahay fashilka hawiyaastay ka mid tahay. Hawiye rud iskuma sheega mogtahay, hawiye rud sheega wallahi. Daaradka wuxuu ku fiican yahay daaradka laangaabkooda hoosay dhiganaya. Waxay dhahay ina adeer, ina adeerow, haddee balo sug, ana adeerow, ha aswaalin, ha hawiyaan qurun weeye, Soomaalida xaasidiin weeye, bariyay ku carayaan. Ina adeerow, bal u kaadi, bal u kaadi. Madirta waa aqli bidee mogtahay, laangaabkooda waa dhiganayaan. Hawiye dibadaysa camal waa soo daysanayaan. Waa kaas hadda Carlo, waa kaas meel walba asaga dhan ba hal xaaja 50 qaado wallahi Dudublo waa Dudublo ka dhashay, waa asaga dhan way qabiil yaron yaayo oo masaakiin masaakiin.
No, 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 ninkaan muuqaalkiisa naga soo afjar. Ninkaan qabiil buu ka hadlayaa. Anaga waxaan soo qaadanaynaa muuqaalada Manaal, laakiin ninkan Ayub Carlo buu waxa loo yaqaano personal attack ayuu ku sameynayaa. Muuqaalka xigaa daawan.
Waxaa arkayay video Ayuub Kaarle iyo dumaashideenoo isla soo duubay oo hees ah, oo dadkuna siyaabo badan uga falcelinayaan, oo ay leeyihiin dee CKO haddayba qoftaan kaa soo tagtaysanba ilmo kuu dhalay nasiibaa leedahay. Haddee waxaan rabaa aniga marka inaan reaction yar aan ka bixiyo video. Hadda sawirka ujeedaan malaynaa, sidaad ujeediin. Haddee dumaashidan waxaa waa horta dumaashidan ceeblaa la dhahaa, ceeblo.
Ceeblo mataqaanaa? Ceeblaa la dhahaa. Haddee qof kastoo dumar ahna dee hadday nin soo kala tagaan, haddee waxay u joogtaa waa nin kale. Shiine Culey shalay hadday u joogtay, maanta Ayuub Kaarle u joogtaa. Maanta Ayuub Kaarle hadday u joogi weyso, biri ana ii joogtaa. Saa dambe waxay u joogtaa qof kale. Hadba qofkii qanciyo unbay la joogaysaa. Haddee reer Yurub awalaysan wax qancin karin waa iska ognahay. Bal bahasha dee ha isku wareejinin idinkee, bal haddee TikTokleyna ha loo soo wareejiyaan leeyahay. Haddaad waxa fayl ka dhigteen, hadda annaguba baraha bulshada waa ku jirnaahe, faylka wax naga soo gaarsiiya.
Isto cunugan baa si fiican u hadlabo. Cunugan Ayuu Kaarlana ma caynin, gabadhana muusan u gafin. Wuxuu dhahay haddii la furay nin kale u joogtaa, waa sax. Muuqaalka xiga.
KCK markaa la bixaysa, wallaahi maala yacni aan ku arkay, laakiin maanta waxaa ogaaday magacaasi inuu aad u qalantid. Waraada u bixin boqorka sidiisaba waa lagu dhegdhegan yahay oo lagu dhaga hadlaa, ma fahanti? Halkaasaa kaa
Ninkan isaga wuxuu leeyahay CK markaa la bixaysay kumaadan khasaarin kulaha, waa u qalantaa in lagu dhagan yahay ujeedaa u taagan yahay. Muuqaalka xiga.
Xaqiiqada jirtaa ka hada xali heesta hadda aan sheegaayo magaalada ama xaafadaha qaali bay ka noqota ama YouTube-ka. Xaqiiqatan habboone naftayda ay higsibaa ku noqoto adaa yiraayey ya haddaad diido hadalkayga habe wacan nasiibkaygu halkaygaan ku sugayaa ooyintii luga leh. Maxaan ka qaban karaa? Ani dhexdhexaadan ka ahay, waxaan runta Rabbi ay ugu jecel, waxna ma qariyo.
War saaxiibyaalow, dhagahadalka joojiya, dhagahadalkana daaya. Ayuub Kaarle haddaad jafaysaan jafa, laakiin dhagahadalka joojiya. Waayahay, gabagabadii muuqaalka ugu dambeeya daawan.
Neewa qoftaan geesisana. Madaxaan ay ag istaagtay isku aamintay, ka waran si loo yaala bir adi.
Kulaha gabadhan geesisana madaxii Ayuub Kaarle ag istaagto kulaha, micnaha madaxii Ayuub Kaarle un ilaahay maaha miya? TikTok ilaahay hore TikTok iyo jafin.
Neewa qoftaan geesisana. Madaxaan ay ag istaagtay isku aamintay, ka waran si loo yaala bir adi. Baabasir qof ah waay meel taagan isku aamintay, ka waran. Anaa naagtan naa geesiyada waa wataa in laakiin garay galdar saaxib.
Waayahay, haddaba reer TikTok waxay leeyihiin waxaa garab taaganaha CK, Ayuub Kaarlna wuu qaldan yahay leeyihiin. Dabcan aniga waxaa ku taageersan hadalka reer TikTok, maxaa yeelay in Ayuub Kaarla gurigiisa ka baxo, diyaarad raaca, Germany tago si gabadhan uu la kulmo, CK-na oo u xumeeyo, ana xataa kuma taageeri karo. Maxaa yeelay gabadhan waa la furay, soo maaha? Gabadhan waa shukaansan kartaa, laakiin waxyaaba CK ku saabsan weydii, CK CK ka sheekee, waa doqonimo. Weliba dadka waxaa ka xanaajiyay muuqaalkan su-aashaana weydiiyey ninkii Ayuub Kaarla ah qoftii Manaal ahayd, su-aashaana weydiiyey. Hay, su-aashaan ila fiiriya bal.
Haddii lagu dhaho youtuberka ugu fiican bixi, keesiileed saaxiibe?
Youtuberka ugu fiican waxaa siin lahaa horta, of course, qof horumar sameeyey. Youtuberka ugu fiican waxaan siin lahaay ani ahaan Dirisla Cabdi.
Igu celi, ku maqlanay.
Dirisla Cabdi.
Dabcan gabadhaas inay dhiiqal waa la gasho Ayuub Kaarla u wacan kadib su-aashaas uu weydiiyey. Dabcan haddii su-aal lagu weydiiyo adoo kaamera kugu socota, inaad ka jawaabto ku qasbanta. Marka ugu dambeyn reer TikTok waxay leeyihiin Ayuub Kaarla meel fadhiisay leeyihiin. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga caawa iyo hurdo wanaagsan idin rajeynaa. Hurdada idin macnaato.